Madaxweyne, waxaan ahay inantaada curyaantan bay inantaada naafada. Marka hore waan socon, laakiin imika 2 sano maan socon. Waxaana sababay nabar iga soo baxay oo kolba markaan sii weynaado igu sii fidayo. Dhakhaatiirtana waxay dhahay Hindiya geeye. Aabbay hooyadayna miyii bay degan yihiin, iima awoodaan, madaxweyne.
Marka laga tago madaxda kala duwan iyo wufuudda ka qayb galaysay munaasabadda xuska 18-ka Mey, waxaa ka qayb gelaya dadyow kala duwan oo iyaguna baahiyaha gaarka qaba. Waxaa ka mid ah inantan dhalinyarada oo maanta iyaduna munaasabadda 18-ka Mey ka qayb gashay iyadoo baaskeelkeeda ku fadhida. Abti, magacaa?
Nimcaa la dhahaa abtii. Waan ku dhowahay ummadda Soomaaliya oo dhan. Waxaan leeyahay happy 18 May. Ciidankayga qaranka, dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay happy 18 May. Maanta aad iyo aad baan u faraxsana, farxaddeeda lama soo koobi karayo. Ciidamadayda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May, adeer.
Intii aad halkan fadhiday waxyaabihii kugu cajiibsanaad aragtay bal ka warran.
Waa maligay maalintii ugu horreysan 18-ka May imaado weeye.
Waayahay, maxaa kugu cusub?
Waxaa igu sii farxad.
Bal adu xaalkaa ka warran.
Anigu wallaahi waan fiicay, alxamdulilah baan ku jira. Halkan codsi waxaan uga dirsanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, waxaan ahay inantaada curyaantan bay inantaada naafada. Marka hore waan socon, laakiin imika 2 sano maan socon. Waxaana sababay nabar iga soo baxay oo kolba markaan sii weynaado igu sii fidayo. Dhakhaatiirtana waxay dhahay Hindiya geeye. Aabbay hooyadayna miyii bay degan yihiin, iima awoodaan, madaxweyne. Madaxweyne, waxaan kaa codsanaya dhakhtarka Hindiya inaad igeysid ayaan kaa codsanay, madaxweyne.
Halkuu nabar kaa soo baxay?
Xalkaa xangullaa, abti.
Iskuul ma dhigata, abtiyo?
May.
Imisaad imka baaskiil ka saarnayd?
2 sano, sanadka saddexaad bay socda, abti.
2 sano wixii ka horreeyay ma socon jirtay?
Haa.
Insha Allah, abtiyood caafimaadaysa.
Hay abti, waad mahadsantay.